Sumcadaha adduunyada waxyaabaha ugu waaweyn ee dalka magaciisa kor u qaada, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda sportska ayaa ka mid ah. Khaladaadka labadaasi ay galaanna waa khalado aada iyo aada u waaweyn oo dalka meel xun gaadhsiin kara markii laga eego xagga caalamka iyo siday wada dhaqmaan. Brazil waa taqaanaa, kubadda cagta caan bay ku tahay adduunyada oo dhan, laacibiintooda o dhan baa laga shaqaalayaa, xataa haddii aanay kuwa aada uga fiicfiican aanay ahayn, magacaasay xambaarsan yihiin. Magacii aad soo qaaday, aynu soo qaadnay hadda, aynu magaca weyn ku helnay, wuxuu ahaa Cabdi Bile. Waad ogtahay 1500 iyo meeshaynu ka gaadhnay, oo maanta tusaale u ah meelaha qaarka marka lasoo qaadayo ee laga hadlayo 1500 iyo Soomaaliya arrinta orodkeeda iyo meelaha ay ka gaadhay. Waxaan ilaa iyo hadda garan la'ahay in la yidhaahdo gabadha noocan ah waxaa keenay qof, gabacdina waxay qaaday tallaabooyinka noocaasa in wax yar.
Ay, waa kaa dhamaatay xildhibaan, raalli ahaw. Ma loogu daro mar labaad inaa soo
Waa 2 daqiiqa.
Ninka hadda hadalkiisa ka dhamayninina.
Waayo, waa soo anaaba soo koobaya, iskaba waxba lagu raagi maayo, guddoomiye.
U daya ninka.
Arrinta marka ku saabsan gabadhan in gabadhaasi baasaboorkeeda, diritaankeeda, iskudubariidkeeda, dhoofideeda, ka qaybgalkeeda, intaasoo dhan inay wasaaraddu ka warhaynin oo aan la joojin ilaa xadka noocaasa, inay gabadhu intaasoo dhan marto oo dabadeedna aynu ogaano maalintii la ordayay keliya, dabeedna wejiga ay yeelato.
Kasoo tegey.
Waxaan qiyaasayaa si kasta ha ku timaadee inay tahay si aan dhici karaynin, waayo qofkan waa la baadhaa marka ugu horreysa. Marka ordaadka aynu soo qiyaasnay, isla ognahay, caafimaadkiisaa la baadhaa, rikoorhkiisaa la ogaadaa, dowladda ayuu meel kaga jiraa, wasaaradda ayaa habaysa, waxyaaba badan buu dabadeedna waxaa la mariyaa tallaabooyinkii loo baahnaa ayaa la mariyaa ilaa iyo inta ay ka gaadhayso meesha ugu dambaysa. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi ma ahaan karto arrin la yeelan karta muxuu ahaa yacni justification badan. Laakiin runtii waxaan rabaa in ay markaan da'daada qiyaaso, markaan qiyaaso waktiga, markaan qiyaaso sida aad u shaqaynaysa, sida duruufuhu u jiraan, cashar aad iyo aad badan bay dalka u ahaanaysaa. Waxaan rabnaa in laga digtoonaado hadda ka bacdi wixii arrintaa u dhici kara. Aad baa mahadsantahay. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.